Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka, toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha telefishinka SMS Somali TV. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo dhanka caafimaadka la xiriira, anagoo dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybadooda kala duwan aan ku casuulno, ismarkaana barnaamijkan uu yahay barnaamij wacyigelin loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed in lagu fahamsiiyo mawduucyada dhanka caafimaadka, ismarkaana ay ka taxadiraan waxyaabaha qaar ee dhibaato u keeni kara. Haddaba toddobaadkan barnaamijka mawduucan u xulanay inaan ku lafagurno ayaa waxa uu la xiriiraa dhibaatooyinka kansarka sambabada ku dhaca ee bulshada Soomaaliyeed, dhibaatada uu ku hayo, qaabka loo daaweyn karo, qaabka looga hortegi karo, iyo sidoo kale qofka haddii uu isku arko calaamadaha doctoorka uu inoo sheegi doono inuu raadsado goob caafimaad oo ugu habboona. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctor Xaashi Cali Mire oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliinada guud, islamarkaana ka howlgala xarunta Bulsho Cab Community Hospital oo kamid ah xarumaha caafimaadka dalkeena Soomaaliya. Doctor Xaashi Cali Mire ma aha dhakhtar ku cusub barnaamijka oo alaba uu nagala qayb qaataa, hore ayaadna u daawateen anagoo arrimo badan oo dhanka caafimaadka ka wareysanayno. Doctor Xaashi, mar labaad waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga sidaa noogu soo hurtay inaad nagala qayb qaato barnaamijkan, adigoo bulshada Soomaaliyeed iyo annagabana tixgelinayo. Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Cabdilcasiis iyo telefishinka SMS sida aad mar waliba noogu martigelisaan si aanu bulshadeenu ula wadaagno waxyaalaha anfacaya iyo waxyaalaha waxtarka uleh. Waa mahadsan tahay walaal.
Waa tahay doctore, waan kaaga mahad celinayaa mar labaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhanka farsamada iyo soosaaraha barnaamijka waxaa inoo kala rogaya injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi. Doctore, maadaama mawduuca maanta uu yahay kansarka sambabada ku dhaca inta badan bulshadeena meelaha qaarkood oo aada ugu soo badan yahay marka la tago xarumaha caafimaadka, bal marka hore bal si faham guud aan uga helno, waa maxay kansarkan sambabada? Bal noo sharax si kooban.
Waa mahadsan tahay walaal. Kansarka sambabada ku dhaca waxaa la yidhaahdo waa most popular or commonest, waa midka adduunka ugu caansan ee ku dhaca bini aadamka ee adduunka oo dhan na simay shanta qaaradood. Waxa uu ku dhacayaa shantii qofood ee kansar u dhimataa ayuu yahay mid ka mid ah ayaa u dhintay kansarka sambabaha. Waa kansar ku dhaca sambabaha iyo neef mareynta, una sii gudba meelo kale, islamarkaana dhibaato badan ku haya bulshooyinka caalamka.
Waan gartay Doctor Xaashi. Oo dhinaca kale, sidee buu qofka kansarka sambabada uga bilaabmaa macnaha?
Waa mahadsan tahay. Kansarka sambabada waxaa u bilowdaa nodule yar amase nabar yar oo afkiisa uusan furayn ayaa soo baxaya, dabadeedna layero badan ayuu sameynayaa, marba heer buu soo gaarayaa. Marka waxaa nasiib darro ah inaanu bukaanku ogaan karin inta uu yar yahay, because nabar furan oo xanuun sameynaya malaha. Marka uu soo koro oo aada u weynaado oo xubin kamida sambabku waa sida aanu ognahay meesha lagu sameeyo oxygenka bini aadamka lagu sameeyo oo carbon dioxide-kana sii daaya, oxygentana lagu sameeyo bini aadamka, isla markaana hemoglobinka ama jirka HB-ga waxaa loo yaqaano feerada meesha lagu sameeyo. Marka halkaa iyada ah marka cariiri uu dareemo ayaa waxaa dhacaya qofkii inuu xanuunkii ama cabur oo dareemo. Marka wuxuu kamid yahay xanuunada dadka u dhunta oo inta uu yar yahay aana fahmi karin.
Waan gartay. Marka sidaa sheegtay uu dowlkaas yar uu ka bilowdo oo kansarka qofku ku dhaco, calaamadaha ugu horeeya ee qofka isku arkayo maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay walaal. Marka ugu horeysa qofku waxa uu dareemaa waa qufac, miisaankii inuu isdhimayo, daal fara badan iyo tabaryaro iyo cabur inuu dareemayo. Calaamado kale way jiraan oo gadaalay ka yimaadaan, laakiin waxaa keliya uu dareemaa waa qofkii inuu qabo hargab, oodin mararka gabal feeraha isku taagaysa, iyo cabur iyo qufac isbarodhiga oo marmarka gabal imaanaya in uu dareemo. Marka intaasaa marka hore la dareemi karaa.
Waan gartay. Intee in la eg ayuu kansarka soo micnaha lagu ogaan karaa markuu qofka ku dhaca kadib?
Waa mahadsan tahay. Ogaashadu walaal waxay ku xiran tahay baaritaanka, laakiin qofku goormuu xanuunka dareemi karaa? Qofku waxaa laga yaabaa 2 bilood, 3 bilood in uu soo socdo oo uu marba marka ka dambeysa uu dareen soo galo, war feerahaad ka xanuunsan tahay, nin waad roon tahay, dhakhtar ma aadaa, inta uu isleeyahay.
Ayaa dhacda in hal mar oxygenka uu iska xiro, qofkii uu oodin isku taagto, dhakhtar u tago. Markaasna waa marka uu saameeyo sambabka qolalkiisa hal ka mid ah ama laba ka mid ah. Marka uu soo gaaro ayuu qofku si fiican u dareemaa, markaasuu dhakhtarku u tegaya. Marka dhakhtarku marka uu baaritaanku la sameeyo ayaa ay tahay in la ogaado.
Waan gartay, doctore. Marka laga hadlay dhinaca kale, qeybaha bulshadu way kala duwan yihiin, oo caruurtoo kale ama dumarka ama ragga ama dadka waaweyn ama dadka yar. Qeybtee bulshada ayuu u badan yahay kansarka ama ku dhaco?
Aad baad umahadsan tahay. Horta inta badan ragga ayuu ku dhacayaa. Raggana 60 jirka ilaa 70 jirka, 65 sano ilaa 80-ka ayuu u badan yahay. Dumarka saddex mar ayuu ragga ku badan yahay. Ragga da-dooda u dhexayso 60 ilaa 80. Sidoo kale smokerka, qofka smokerka sigaarka caba ayuu u badan yahay. Hadduu qofku dhalinyaro yahay oo aada grade smoker yahay, waa suurtagal isagoo 20 ka yar inuu ku dhici karo.
Waan gartay. Maadaama sheegtay in raggu u badan yahay bulshada, oo inkastoo dadka ku dhici karo qof walba, dhinaca kale ma jiraan baaritaano xilli hore lasii ogaan karo oo qofkan shaksi ahaan uu isku baari karo?
Aadaad umahadsan tahay. Baaritaanada way jiraan. Marka ugu horeysa dhakhtarku, marka ugu horeysa oo qof ka sheeganaya neef mareenka ama respiratory distress qaba, waxyaalaha ugu badan u qaada waa inuu ama candhuuf u diro, X-ray raaji inuu saaro. Marka first choice, marka ugu horeysa dhakhtarku waxa uu ku ogaadaaho waa markuu raajada saaro ayaa soo muuqdaa nabarkii meesha uu ku yaalo iyo sida uu yaallo. Marka waxaa jira differential diagnostic wax la yidhahdo, cudurro kale oo lagu qaldi karaa jira, sidii tiibishada oo kale, aad iyo aad ayay isugu egyihiin. Marka dhakhtarku marka uu arko oo X-rayda ama raajada ku ogaado, wuxuu u baahan yahay si uu ogaado qalab kale inuu isii diro. CT scanka ayaa isaguna aad well developed ah ama gold standard ayay dhahaan. CT scanku marka wuxuu sheegayaa spaceka uu tegey, inuu sambabka ka gudbay. Cudurkani, ma og tahay, sambabka kuma ekaado, wuu kasii gudbaa. Markuu sambabka galo, isagoo sambabka wada saameyna ayaa laga yaabaa haddana xubno kale inuu u gudbo. Marka stagingka, marka raajada la ogaado oo dhakhtarku ogaado, wuxuu ku qasban yahay inuu u diro CT scan. CT scanku marka wuxuu sheegayaa meelaha uu gaaray. Sidoo kale waxaa jira CT scanka qalab lagu xiro oo feeraha sambabka cad looga soo jaro, cadkaasna biopsy wax la yidhaahdo shaybaarka loo diro, markaasna lagu soo ogaado cancer haddii uu yahay iyo nuuca uu yahay. Ilaa saddex afar baa ku dhacda, laakiin hal nuuc oo non small la yidhaahdo cells ayaa ugu badan, 85% sameeya. Marka dhakhtarku wuxuu u baahan yahay inuu helo kansarkani nuuca uu yahay iyo meelaha uu gaaray. Waxaa kale qalab kale isaguna saddexaad oo la yidhahdo PET, oo isagana lagu sameeyey stagingka, stageka u maraya, ma ka gudbiya sambabka, wuxuu jiraa oortaha ama wadnaha ama meelo kale miyuu gaaray, staging. Marka saddexdaa qalab iyo dhacaanka cadka laga soo jaray ayaa best ah iyo oo lagu ogaan karaa early time.
Waa taada mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkii mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa kansarka ku dhaca sambabada iyo sida looga hortegi karo ama lagu daaweyn karo iyo dhibaatada bulshada uu ku hayo. Waxaana marti igu ah Doctor Xaashi Cali Mire oo ah dhakhtar ku takhasusay qalimada guud, kana howlgala xarunta caafimaadka ee Bulshakaab Community Hospital. Doctore, marka inkastoo aad qayb ahaan noo sheegtay, haddana si faahfaahsan bal noo sharax xaggee qofka uu ka dareemi karaa xanuunka kansarka sambabada markuu qabo?
Waa mahadsan tahay. Qofka waxa koobaad uu dareemi karo horta waa dhuunta in cariiri ka jiro iyo sambabka oodin inay jirto. Marka uu dareemo qufac ayaa soo bilaabanaya. Qufacaas waxa la yidhaha hemoptysis. Nabar marka uu sameeyo ama uu god sameeyo ama uu xidido jaro ayaa waxaa imaanaysa marka uu soo xaakoodo xaakada in dhiig ku jiro. Marka xaakada markii dhiig lagu arko, isla markaasna candhuufta la socdo, xanuunkaasu sambabkana uu ka yimaado. Tiibishadu way leedahay, pneumonia xanuun la yidhaho kale wuu leeyahay, kansarkuna wuu leeyahay. Marka waxa uu isku dareemi karayaa horta inuu qufaco, qufacaasna dhiig soo raaco, oodin feeraha inuu dareemo, daal fara badan inuu yimaado, xabeeb inay timaado oo codkii uu xirmo.
Marka uu sii dheeraado hunguriga, esophagealka, hunguriga wax laga laqo uu u dhowaado, waxaa imaanaysa cuntadii laqitaankii inuu adkaado oo culays yimaado. Sidoo kale hadduu metastasis sameeyo, maskaxda ayuu boodaa. Marka gobol markuu maskaxda u boodo, qofka isagoo shalay ka sheeganaya wadnaha oo dhakhtarka maagaya sambabka la xarbi, ayaa waxaa suurtagal qalal inuu bilaabo. Sababtay tahay wuxuu gudbaa maskaxda, metastasis ku sameynaya. Marka meel kasta uu gaaro, haddii uu wadnaha gaaro, waxaa qalqalgelaya wareegii dhiigga. Hadduu maskaxda gaaro, nervous systemki ayaa isagana qalqalgelaya, suuxdin baa imaanaysa. Hadduu sambabka ku eg yahay, sambabka wuxuu keenaa cabur, qufac, tabaryaro iyo xabeeb iyo cuntadii oo ka joogsanaysa.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale, calaamadaha soo sheegtay iyo xanuunadan haddii qofku isku arko oo kale, muxuu sameynayaa oo kansar uu qabo?
Waa mahadsan tahay. Horta sidiisa qofku marka uu xanuunsado, waxa u fiican inuu dhakhtarka u tago, dhakhtarkii uu ku kalsoon yahay. Dhakhtarkana waa inuu sameeyaa the best trying, wixii kasta uu isku dayi karo oo wax ku badbaadi karo. Markii la aqoonsado xanuunka, markii la aqoonsado ayay tahay in la daaweeyo, proper treatment markaas ayay bilaabanaysaa. Marka haddana staging wax la yidhaahdo ayaa jira. Waxaa ugu fiican stageka koowaad haddii xanuunkaasi sambabka lagu arko, wax la yidhahdo lobectomy ayaa la sameynaya ama sectional, in qeyb kamida sambabkii la jaro. Qeybtaas markii la jaro oo la bixiyo, waa surgery, qaliina la suubiyey. Waxaa ku xiga radiotherapy, shucaac in qofka lagu daaweeyo, in lagu daaweeyo daawadii chemotherapy loo bilaabo. Saddex, in la bilaabo midda afaraad oo ah waxaa loo yaqaano immunotherapy, immunityga qofkana in kor loo soo qaado si uu isaga difaaco xanuunka, immunotherapy wax la yidhaha. Marka afartaas daawo ayuu dhakhtarku bilaabaya, isagoo kala hormarsiinaya. Kow, horta qaliinku suuragalmaya haddii uu xanuunkani faafay, maskaxda jiro, oortaha jiro, beerka jiro, wadnaha jiro, qaliin ma jiro. Marka waxaa la isticmaalayaa waa chemotherapy oo ah daawo in la isticmaalo iyo shucaac in la isticmaalo. Haddii marka xubno badan ou saameeyo, multimodality ayaa la yidhahdaa. Shucaaca iyo daawada immunotherapyga waa la wadaa, laakiin qaliin meesha waa ka baxay. Sababta ay tahay maskaxdii lama qali karo, meel walba qaliin laguma soo karo. Inta uu ku eg yahay sambabka ayay tahay in la qalo. Meesha ugu horeysa ee tallaalo xanuunkuna uu ku gudbo waa qanjirada beer orta, qanjirada ku hareereysan sambabka ayuu tallaalayaa. Marka qanjiraduna waxay sii bootinayaan, maadaama difaaca jirka laga xakumo qanjirada, meel kasta oo u dhow oo sidii oortaha ama xididka halbowlaha dhiigga kasoo bixiya ka qaada ama se xididada dhiigga ku celiyo, vena cavaha inferior iyo superior la yidhaah, kuwaas baa ugu badan meelaha u galo. Marka markuu dhiig wareegii cadaadi saaro, nolosha qofkii way soo koomaysaa.
Waa doctor, mahadsan tahay. Kansarka sambabada miyaa la kala dhaxlaa, oo sida cudurro qaar waxaa jiro dhaxal ku yimaado, asiga qayb ma ka yahay mise qofka si kale ugu dhaca?
Genetic factors ama inuu lagu qaaday ma badna, fikraddaasi ma badna oo ama ma jirta ayaa la dhihi karaa, laakiin inta badan waa acquire. Waxaana ku dhacayaa dadka u nugul oo ah immunosuppressed, dadka difaacoodu yaraaday iyo sigaar yacabka iyo dadka da'da. Dadkaas ayuu inta badan beegsadaa, inkastoo qof walba ku dhici karo, laakiin inta badan genetical ma xoog badna.
Waa gartay. Muddo intee leeg ayay markaa qaadan kartaa kansarka sambabada inuu soo kordho ama uu qaato?
Wallaahi inta ugu badan, walaal, qofka uu ku dareemi kara waxaan is leeyahay hal bil. Hal bil ayuu ku dareemi karaa qofku caafimaad darra inay kusoo korortay. 2 bilood marka uu gaarana, waxaa laga yaabaa inuu xubno badan uu tallaalo. Marka markuu xubno badan tallaabo, rajadu ma badna, laakiin intuu sambabka ku eg yahay ama uu nodule yahay, waa xanuunka keliya ee ugu xun ee aanu bukaanku fahmi karin, asymptomatic la yidhaah. Isagoo wadnihiisi sambabkiisii laba qaybood oo qayb oo soo gaaray ayaa waxaa suuragal qofkii inaanu xanuun badan u dareemin. Marka qaybta parenchymalka la yidhaahdo ama oxygenta lagu sameeyo, marka uu soo gaaro oo qofka cabur dareemo ama uu dhiig tufo, markaa kadib qofkii markaas waxaa laga yaabaa sambabadii ama labadoodii ama hal kamida inuu wada saameeyey. Marka isaga waxa weeyaan xanuunada aan si dhaqsaa lagu fahmi karin. Marka walaal, 2 bilood kadib waxaa laga yaabaa sambabkii inuu ka gudbo, meelo kala tago. Marka metastasis la haddii metastasis dhaco, Chemotherapyga ayaa qofka loo sii wadayaa. Chemotherapygaasna waxay un sameynaya palliative, inay xanuunkii xoogaa sii hakiso, laakiin inay wada daaweynaya rajadu ma badno.
Waan gartay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, qaybii ugu dambeeyey. Kansarka sambabadu ku faafi karaa in qeybaha kale jirka?
Aada iyo aad. Waa meesha ugu horeysa oo tallaalo waa qanjirada. Qanjirada meesha uu ka sii aada waxa waaye madaxa, maskaxda. Sidoo kale wuxuu tallaali karaa lafaha, uu jebi karaa. Sidoo kale meelaha ugu dhow mediastinumka, hunguriga, wadnaha, xididada gala, meelahaas oo dhan ayuu aad ugu faafaa. Sida badanna wuu orod badan yahay oo aad highly metastasis. Lafta haddii uu gaaro, lafta uu jabinayaa. Hunguriga haddii uu gaaro, cadaadis uu saara, cuntadii uu joojinaa. Maskaxdii haddii uu gaaro, calaamadeedii qalalkiyaa soo laabanaya. Wadnihii xididadiisii, vena cavahiiya, high vascularki waaweynay hadduu gaaro, occlusion, in wadnihiiba dhiig soo gaari waayo ama ka bixi waayo. Marka waa high mortality, cudurrada aada dadka u dilo ama ay ugu dhintaan. Ilaahay ha ka bixiyo.
Maasha Allah.
Waddankeena Soomaaliya markaan joogno, inkastoo statistics aan la sameynay, sida aanu aragno dhakhaatiir ahaan, kansarka ugu badan ee aan aragno waa esophageal carcinoma, kan dhuunta ku dhaca ayaa ugu badan. Secondly waa ayaguna waxaa badan kanaasaha. Saddex kan prostatada ku dhaca. Saddexdaas ayaa Soomaaliya ugu badan. Isaguna Soomaaliya markaan joogno kan afaraadaa la dhihi karaa, laakiin adduunka markii la joogo waxaa la yidhaha kansar shantii qofood uu dilo mid kamid a waxaa dilay bahalka la yidhaahdo sambabka midka ku dhaca oo la yidhahdo lung cancer la yidhahdo. Adduunka kale ayaa nooga badan.
Sax, waad aada mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, waa maxay taladaada dhakhtarnimo aad bulshada Soomaaliyeed nala wadaagayso, maadaama barnaamijku barnaamij wacyigelin yahay?
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, walaal. Qof kasta oo na dhegaysanaysa ama na arkaysa, marka aad dareento caafimaad daro, haddii awooddu kuu saamaxaysa inaad la kulanto dhakhtar, waxaa fiican dhakhtar professional ah inaad la kulanto. Dhakhtarkaasna aadan kala reebin xanuunada ku haya. Waxaa jira qof kuu imaanaya oo ku dhahaya, "Waxaan isaga shakisanahay qun inuu ahaayo, bronchitis inay ahayd ayaan isaga shakisanahay. Maya, hadda feeraha waa ka roonahay, mindhicirka ahaye, iga dawey." Waa chance haddii aad dhakhtarka soo hor fadhiisato. Bukaanka Soomaaliyow, ha kala reebanin, wax waliba oo dareemaysa u sheeg. Dhakhtarku waxuu isticmaalaa waxaa la yidhaha past history, present complaint, qofku wixii hore ugu soo dhacay oo hore usoo dareemay iyo wixii hadda ku cusub. Wuxuu isticmaalaa sidoo kale physical examination, qofka wejigiisa wixii uu ka arko, mehisha hadduu riixiyo wixii uu ka aragyo, indhaha wuxuu ku aragyo, iyo cilmiga qofku su-aalaha uu weydiinayo waxay uga dhexbaxa. Marka in badan waxaa dhacdana dadkeena Soomaaliyeed inay ka baqaylaan inay dhakhtarka u sheegaan wax walba ay dareemayaan. Marka wuxuu isleeyahay, iyadoo feeruhu xanuunayaan, xala kaadida ay dhibtay, feeraha waa lagaga daran yahay, iga fiiri kaadida, mindhicirka xanuunaya. Haye, feerihiin ka waran? Maya, iyagana walahi doctor waxbaa ka dareema. Marka waxaa fiican bukaanka haddii uu u yimaado fursad dhakhtarka kula kulmo, wax waliba uu dareemay inuu dhakhtarka u sheego. Dhakhtarkuna markaa wuxuu sameynayaa the best baaritaan inuu sameeyo, meel walba oo xanuun looga sheegay, qalabka uu ku baari lahay iyo meesha uu diri lahay iyo wuxuu ku samey lahay in hore u galo. Marka walaalayaal, xanuunna waxaa jira aan dib loo dhiga karin, sida kanoo kale oo laga yaabo hal bil gudaheed inuu ta sambabka ka tallaabo maskaxda isagoo tallaalay la ogaado. Marka intaan saas dhicin, qof walba oo xanuun dareema, isla markaas capacity oo dhakhtarka kula kulma leh, inuu dhakhtarka hore ugu degdega ayaa fiican.
Waa gartay, si fiican aad mahadsan tahay, doctore. Hadalkaaga waxaan ka fahmi karaa, maadaama dhakhtar bulshada ku dhex jira aad tahay, wax badan kala socdo, in markay bukaanada idin yimaadaan aysan jawaab saxa ama meesha laga hayo ee qofka dhibaatada ka haysa uusan sheegan karin. Maxaa u sabab dhihi kartaa?
Si fiican. Waxaa jirta dowlad la-aanta. Dadka inta badan waxaa daweeya dad non professional ah oo farmashiyaal jooga, dadka jooskoodan ku adeega oo yidhaahda, "Dhiig hebel iga qaad, malaria iga qaad, typhoid iga qaad, bronchitis iga baar." Qofkaasuna uu ku shaqeeyo dalabka bukaanka. Taasu ma aha marka mid bukaankii anfacaysa ama daawadii gacan siinaysa. Marka dhakhtarkii sida uu kii farmashiga ula dhaqmi jiray uu imaanayaa, xogtii wuu kaa kala jaranayaa. Dhakhtar kale hadduu u tegey, waxyaalihii dhakhtarkii ka soo baaray si aad xog u hesho kugu caawin maaye, kaas waa kaa qarinaya. Wuxuu ku leeyahay, "Adiguba ibaar. Haye, meel heble maxaad ka dareemaysaa? Meel heble adigu adaa dhakhtara ku imid, sheeg waxaa iga hayo," ku leeyahay.
Marka dadka ma wacyi gashana, dhaqaatiir, dad dhaqaatiir caafimaadkana ka shaqeynaya, professionalna aan ahayn oo farmashiyaaley la yidhaahdo ayaa aada u badan, dadkuna aada ugu xiran yihiin. Marka kuwaasi markay kasoo naqdaan ay wax ku tari waayaan 3 bilood, 2 bilood farmashiga ku xiraato, ay wareerto, bal marka balaa dhakhtarka hebel ay aad markaa qorka soo diloodo. Ha, markiina waxaa laga yaabaa qofka farmashiistaha xataa haddii capacitygiisa wixii ka bataan, war dhakhtar aad inta u dhehi lahay shilimaadka yar sii ilaashanayaa, bal dhiig hebelan haddana berri kaa qaada isoo laabo. Marka waxaa imaanaysa qofki markuu heer dhibaato la gaaro, cudurkii ku fogaado, marka in dhakhtarkii wax soo gaaro, dhakhtarkiina oo wax qaba waayo. Marka waxaan leenahay bulshadeena Soomaaliyeed, marka ugu horeysa inaad dhakhtarka la kulanto ayaa wanaaga ku jira, caafimaadka ku jira, wax walbana ay ku hagaagi karaan. Waa mahadsantihin.
Oo hal dhakhtarna ku ekaato oodan boodboodin macnaha.
Oodan boodboodin. Haddii dhakhtar kale kusoo baaray, dhakhtarka kale inaadan ka qarin. Hebelaa u tegey, waa isoo baaray, warqadihii waa kuwaana dhatay. Dhakhtarku wuxuu helayaa xog, wuxuuna ku kaalmaysanayaa wixii kale isagu markaa samay lahay. Arrintu waa fududaanaysaa, qarashkuna wuu kaa yaraanayaa.
Waa tahay.
Marka walaalayaal, saas ayaa wanaagsan baan dhihi.
Aad waa mahadsan tahay in daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Doctor Xaashi Cali Mire oo ah dhakhtar ku takhasusay qaliimada guud, kana howlgala xarunta caafimaadka ee Bulsho Kaab Community Hospital. Toddobaadkana martay nagu ah, waxaana ka wareysanaynaa dhibaatada xanuunka kansarka sambabada ku dhaca iyo sida bulshada Soomaaliya looga wacyigelin karo iyo dhibaatooyinka ka jira. Dhanka farsamo saraha barnaamijku wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi Hakiim. Dhammaantiin isku duban waxaan leenahay saasi nabadgelyo. Dhakhtarkuna waa mahadsan yahay.
Mahadsanid.
Thank you, dhakhtar. Sidaasi nabadgelyo, bye bye.